بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay nasri iyo gargaar baynu ummadda islaamka u weydiinaynaa meelay joogtaba. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay wax khayr qaba iyo dowlad khayr qabtaynu uga rajaynaynaa. Halkan dal iyo dadku ogaan waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Maxay ahayd heestii? Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? Alla maalmuhu isu ekaa. Bal aan walaaleeyo laba dhacdo oo midna ay dhacday 88, midna ay maanta taagan tahay. Aan labadaa dhacdo walaaleeyo. Intiinii markaa ahayd dad qaangaadh ah, 1988 May meelaha in ahayd baan filayaa, markii uu qarxay dagaalkii gobollada waqooyi ee nimanka SNM la odhan jiray ay soo galeen Burciyo Hargeysa, reerka Dhulbahanta la yidhaahdo oo daris la ahaa dadkaa iyo dhulka wax ka dhacayeen talo isugu yimid isagoo isku dhan. Waxaa la isweydiiyey dhibta dhacday, daris baynu la nahay, wuxuuna hadday daris kula yihiin dhibaatana ka dhacdo si uunbay kuu effect garaysaa ama si uunbay kuu saamaysaa. War maxaynu yeellaa? Talaa la isweydiiyey. Intiinii markaa qaangaadhka ahayd, 21 nin oo la xulay oo Dhulbahanto oo dhan laga xulay baa la saaray. Waxgarad, cuqaal, waayo arag, si kasta loo midiidimay. Waxaa la waxaa dhacay ee dariska aynu la nahay. Waxaa odayaasha loo diray raggii la saaray, 21 nin baa la saaray. Waxaa loo diray wixii Dhulbahante ka yeeli lahaa asaayaha dhacay. 3 cashay maqnaayeen, war bay soo celiyeen. Waxay ku soo war celiyeen dalkeennana aan difaacanno, dowladda iyo dadka isbacsanayana meesha iskala dhacayaan iskala dhaceen, laakiin inagu degaankeenna aan difaacanno. Aagagii baa la kala qaybsaday. Aagga Nugaaleed wixii laamiga ka hooseeya, laamiga iyo wixii ku oogle iyo soona Buuhoodle, saddexdaasaa loo kala qaybsaday. Ciidamadii oo la ururinayo, dowladdii arrintaa way ka war heshay markaa jirtay. Dabeedna si sahlan ayay arrintaa iyada oo dadkii dad ka mid ah dadkii degaanka iyadoo adeegsanaysa si yar oo sahlan bay dee dowla ka indha dheere bay arrintaa u fashilisa. Dabeedna Dhulbahante waxaa gacanta loo geliyey dagaalkii ehliga ahaa. Wixii ka dhacayna waa isla garanaynaa. Dal la'aan iyo rag la'aan baa laga qaaday. Weliba dee dowladdaas waxay ahayd dowlad legitimate oo imkaaniyaad badan haysato oo haddii wax laga goosanayo dagaal baa ku gelisay wax badan laga heli kari lahaa. Maanta Dhulbahanta isagoo dhibaataysan aan halkaa ku noqdee, dadka qaar baa diiday, weliba jifidaydu ka mid tahay baa diiday taladii Dhulbahanta gaadhay midaan ahayn inay ku dhaqmaan, magacyana kula baxay. Maantana in magacyo kala baxaan baan rajaynaya. Teeda taa teedii baa la taagan yahay. Dhulbahante isagoo qabiil ah oo weliba dhibaato haysato oo ciidan dul fadhiyo oo qori dusha ka saaran yahay buu tashaday. Qorigaan aan iska dulqaadno ina dul saaran, dabeedna aan tale isugu nimaad la leeyahay. Markaynu qorigaa iska dulqaadno aan tale isugu nimaadno. Qorigii Ilaahay waa ka dulqaada. Meeshii laysaga imaan lahaa oo la tashan lahaa loon lahayaha saakayn dhogorteen dhantay, wixii dhacay waa dhaceen, maxaynu yeellaa? Sidii maalintaa dhacday Taladii Dhulbahante wiil Xamar joogaa loo dhiiba, waxaa leeyahay waa dhannahay, nagu shaqayso. Waa wax clear ahoo cad, cidna ma dafii karto. Nin intaa igu beeninayaa ma jiro. Halkii maalintii horaan ka taagna aniga iyo intii iga tala qaadataa, halkii maalintii 88 baan ka taaganahay. Dhulbahanta dhibaatadii ay ciidamadii waddankiisa joogay ku hayeen ka sukow, waxa ugu badan ee Dhulbahante dhibaatada ku ahaa waxay ahayd taladiisa oo meel kale laga goynayay. Waxa uu ka dagaalamayna waxaa ugu weynaa inaan taladiisa cid kala goyn. Inta taladii Dhulbahante la burburiyey in la yidhahdo Xasan baa inoo talinaya, weliga yeeli maayo, taageerina maayo. Aniga iyo inta aanu isku fakarnahay iyo ciddii tala iga qaadanaysa waxaan leeyahay, inta taladii Dhulbahante lagu soo noqonayo, soo shalay ma dareemin, lama bixin, ma arag baan maantana la baxayaa, ma arag iyo ma maqal, kaa doontaan bixiya. Halkaa tala Dhulbahantaan u fadhiyaa, horena ugu fadhiyey. Maalintaana markii lasoo bacay oo lasoo jabay oo lasoo hoogay, ma dareemin unbaa loo baxsaday. Maantana iyadunbaa loo baxsanaya. Waa maalmuhu isu ekaa. Taladii aynu gaadhnay ee aynu qabiilnimada ku go'aansannay haddaan lagu soo noqon, beri baanu ka nahay. Aniga iyo inta ila fakariya beri baanu ka nahay. Waxaad wadataan ee Xasan odayga idinku yahay ee macallinka idinku yahay, beri baanu ka nahay, kuma jiro, kuna shaqayn mayno, taageerina mayno. Soo warku inuu caddaado maaha. Eeg, muhbal bay iskula wareegtaa. Warku waa inuu caddaadaa. Taladii Dhulbahanta gaadhay isagoo qabiila in lagu soo noqdo mooyaane, tale Xasan leeyahay taageerina mayno, kuna shaqayn mayno, waxna naga gelmayaan. Aan hoosu daadego. Wax badan oo aan kor loo sheegin baa jira oo aanu ognahay. In Khayr Cabdi iyo Bahararsame wixii dhex maray sannada ka hor dib loo soo cusboonaysiiyo oo dildhaco ciddii ka dambaysay waa ognahay. Go'aan baanuna ka gaadhnay inaan wixii shalay dhacay dhicin. Haddeerna in Bahararsame iyo Xasan Ugaas la isku soofaynayo waa ognahay, iyadana go'aan baanu ka leenahay. Wuxuu ihi intaad qalaysa anna waa qaybinay. Ragga waxaa isku dayaya imaqli doonow, waana idinka shishaynaa, waana idinka sukaynaa. Waxaan leenahay taladii Dhulbahante uu halkaa ku gaadhay isagoo isu dhan oo aan cidi ka maqnayn, ha la soo celiyo meeshii lala aaday, ha laga soo celiyo, dabeedna dadku danahooda ha ka tashadeen. Hadeerna waxa ka soconaya Sanaag Bari waa la arkayaa, waana la maqlayaa, meelheblaanu qabsanay iyo meelheblaanu tagna. Waxaan leenahay dadku ha ka digtoonaadeen, dadka mandiqada ku noolay ha ka digtoonaadeen dagaal sokeeye oo la geliyo oo dad kale talaanu haynaa ay geliyaan oo ay ka shaqeeyaan, ha laga digtoonaado. Guud ahaan Dhulbahanto dhan baan la hadlaya. In dagaal sokeeye laydin geliyo oo idinka laysku kiinsoofeeyo si loo helo cimri dherars. Wax waliba hadda waa isla soo dhammaadeen. Xamar baa dowladi jirtaa, waa soo dhammaatay. Xamar baa wax ka soo socdaan, waa soo dhammaatay. Taa isla ogaane. Si marka cimri dherarsi loo helo in labadii reeree wada deganba la isku soofeeyo, Dhulbahanta ha ka digtoonaado, ha ka digtoonaado Dhulbahante, ha ka digtoonaadeen in si cimri dharar loo helo ama iyaga laysku dhufto ama dariskooda lagu dhufto. Arrintaa weynay ka digtoonaadaan. Ama halkaa waxaan u fadhiyaa taladii uu Dhulbahanta gaadhay Ee uu ku midaysnaa in halkeedii laga amba qaado, laakiin tala Xasan leeyahay waxaa meyd iyo dhaawac Muqdisho yaalla waad ogtihiin. Kaa anigu tale uu leeyahay iyo maskax uu leeyahay kuna shaqayn maayo, taageerina maayo. Warkuusoo inuu caddaada maaha. Anigii intii la tala ahi tale Xasan leeyahay taageeri mayno. Ha sugina, hahee, ha sugina. Waxaan se odhan lahaa, war hoy, maanta maalmihii lasoo maray maaha. Habeen dhaweed baan ka sheekeeyey Somaliland samaysinkeedii iyo wixii looga dan lahaa, Puntland iyo samaysinkeedii iyo wixii looga dan lahaa. Tambareeri dambe waa soo dhammaaday. Xaqiiqaa laysugu yimid, dhabtiina waxay noqotay inaan dowlad Soomaaliyeed dhoweyn. War hoy, maaha hadda maalin aan maanta ahayn baa laga sheekeyn doonaa. War hoy, maantaad dhowdihiina, war hoy, maantaad dhowdihiina, hala tashado oo talo qayim ah ha lagu tashado, oo talo waxtar ah oo ummadda waxtarta ha lagu tashado, oo ummadda taladeedii la safriyey ha loo soo celiyo, oo ummaddu nafteeda iyo dalkeeda ha u tashato. Ilaahu markhaati ka ahow. Haddii taa la waayo, taa haddii la waayo, wixii dhacanimona hadha waxbay ka siin. War idin salaamaya.